Lagu guda jiro xilli roobaadka, islamarkaana ay dhulka fadhiyaan biyo aada u tiro badan oo ay ka dhalan karto kaneecada iyo cudurro kala duwan, ayaa cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood loo qaybiyey marakaneecooyin iyo deeq raashina looguna talagalay dadka bukaanjiifka ah, gaar ahaan qaybta tiibeyda. Ururka Naadiga Runta iyo Ra'yiga oo ah urur hablo quriya ayaa ka shaqeeya arrimahaas bulshada, taakulaynta dadka tabaalaysan, ayaa deeq raashineed soo gaarsiiyey cisbitaalka weyne magaalada Laascaanood, agab isugu jira marakaneecooyin iyo agab caafimaad, taasi oo wax badan ka bedeli karta baahiyaha bukaanjiifka oo ku sugan cisbitaalka weyne magaalada Laascaanood, qaar ahaan qaybta tiibeyda. Gudoomiyaha iyo xogayaha Runta iyo Ra'yiga ayaa waxay ka hadlay cisbitaalka weyne magaalada Laascaanood, gaar ahaan qaybta tiibeyda.
Marka labaad, waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Sool ee dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliya oo dhan. Waxaana farayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta wanaag iyo horumarka jecel, qof kastoo xil haya ama qof kastoo urur ha aado ama xil haya, inay eegaan dadka needs basekooda ah, waxay u baahan yihiin, waxyaalaha yarar in laga caawiyo, research in lagu sameysta dhakhaatiirta oo kale, dadka baahan ee patientiska ah ee gacan qabashada u baahan in la gacan qabto, la daryeelo. Sidaa darteed taasaynu horumar ku gaadhay, laakiin jagooyinka sare inaynu meeqaanka sare wax ka eegno waa laga fiicay. Mar walba waxaynu fiican inaynu baseka ka bilowno, aynu baseka kasoo abuurno. Waxaana u mahad celinayaa mar labaad iyo mar koowaad dalada Midnimo ama qurba joogta gobolka Sool, kuwaasoo nagala qayb qaatay hawsha.
TB-da ee cusbitalka weyn. Waxaan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad naadigayga Bandhiga Runta iyo Ra'yiga. Waxaan mar labaad salaamayaa dalada Midnimo oo nagala qayb qaadatay contributionkan. Waxaan salaamayaa bahda qaybta TB-da qaabilsan. Waxaan halkan ugu deeqnay shandarawooyin markaan research sameynay iyo alaab fara badan oo ag fara badan oo loo baahnaa. Waxaanu ku tala jirnaa inaan horumarka dalkeena iyo dadkeenaba ku eegno waxyaabaha asaasiga ah, kuna iskuna kaashano. Midnimana saasaynu ku gaari karnaa bay la tahay. Waxaa mahad oo dhan mar labaad iyo mar saddexaad mudan oo aan la soo koobi karin oo aan la ilaawi karin daladii nagala qayb qaadatay contributionkan oo ah qurbo joogta gobolka u dhalatay ee dalada Midnimo.
Adiga Bandhiga Runtii Ra'yiga, Ilaahay baa mahadleh.
Naadigana soo gaarsiiyey deeqaha.
Cid kasta oo kaalmaysa dadka jilicsan ee ku jira waarka, waxaanu si gaara ugu soo mahadcelinaynaa
Naadiga Bandhiga Runta iyo Ra'yiga.
Bandhiga
Waxaanu ka guddoonnay qolada Ra'yi soo bandhigtay ra'yi muxuu ahaa?
Runta iyo Ra'yiga.
Naadiga Bandhiga Ra'yiga, runtii oo dhalinyaro muxuu ahaa Soomaaliyeed, dhalinyarada dalka u dhalatay reer Laascaanood oo isxilqaantay, aadna isu xilqaantay, isuna xilqaantay patientkooda, maxay tahay qaybta TB-da. Waxaan uga guddoonnay shandarawooyin, muxuu ahaa sharaab iyo boorash. Marka waxaanu u sheegaynaa dadka maalka leh ee magaalada degan inay saasoo kale isugu xilqaamaan dadka patientkooda ee jiifa. Maxay tahay, way u baahan yihiin, akhriya adduunba waa u sadaqo. Runtii dhalinyarada aad iyo aad, Ilaah baa mahadle, aad baan ugu mahad celinaya dhalinyarada muxuu ahaa caqliga fiican keentay. Dadka muxuu ahaa kalena inay ku baraarugaan oo saas oo kale ay maxay ahayd tole, waa dad baahan, waa dad muxuu ahaa anaga halkan dawada WHO unbaa siisa, annana xoogga iyagii maan maasha Allah u hurnay. Hase yeeshee baahidoodu way badan tahay oo xagga qalabka sometimes mar bay u baahan yihiin in sariiraha laga bedelo, maxaa fushaanta, qalab items oo hadday doonaan in dhaweydaan maxay ahayd laga bedelin. Marka baahidoodu way badan tahay. Marka dadka qurbajoog hadday noqoto iyo hadday noqoto maxay tahay dadka maalqabeenka ee magaalada deganba, waxaan ugu baaqaynaa inay ku daydaan ururka yar ee dhalinyarada ay caqliga fiican keenay ee maxay ahayd tolay sidaas sameeyey, inay ku daydaan waxyaabaha la iskaga daydo aqriya adduunba. Marka waa mahadsan yahin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururka Naadiga Runta iyo Ra'yiga oo ah urur ku midoobay hablaha aqoon-yahanka ee gobolka Sool ayaa inta badan ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo horumarinta deegaankaasi. Oo Maxamed Axmed Jaamac, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Laascaanood.